Maanta waxaan ku sugannahay godadkii Al-Shabaab. Waxaan ku aasaynaa godkoodii xagaafkii kolkii hore ama badeelkii ay ku qodanayeen. Haye, ka waran saaxiib, maanta khawaarijta iyo godkoodii saan u aasayno?
Run ahaantii saaxiib, guulaan ka gaarnay. Khawaariij waa taariikh sii socoto oo dumayso. Marka run ahaantii waxaa maanta ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaanda Danab, urur 162aad.
War degdeg ah daawadayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen gobollada Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose, iyagoo kusoo afjaray maleeshiyaad halkaasi ku sugnaa kadib weeraro ay ku qaadeen fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen. Soo dhawaada wararkii u dambeeyey ee xoogga dalka ay gaareen, guulihii u dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe noo saar oo muuqaalkan like garee, meel dheer gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaano dhowr ah oo hoostaga deegaanada degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo halkaasi ku burburiyey fariisimo ay ku lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shabeellaha Hoose waa meelaha ugu badan ee kooxda ay ku sugan yihiin. Maalmihii u dambeeyeyna waxaa ka socday howlgallo qorsheysan oo ay fulinayaan hay'adaha sirdoonka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka Commandoska Danab ee xoogga dalka ayaa ayagana waxa ay howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ururka 62aad ee Commandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo burburin ah ka fuliyey deegaanada lagu magacaabo Lafagari, Xabaalo Arwaax iyo deegaano kale oo ku hareereysan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa si qorsheysan loo fuliyey. Ciidanka Commandoska Danab ayaa gudaha u galay goobihii ay ku dhumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale waxa ay burburiyeen saldhigyo iyo fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen iyo godad meesha ka qodnaa ayay gebi ahaanba aaseen ciidanka Commandoska Danab ururka 62aad. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalladan ayaa sheegay in ay tani qayb ka tahay dadaalada lagu joogteynayo in lagu wiiqayo awoodda ay kooxda ku leeyihiin Jubbada Hoose, laguna xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida deegaanada Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa dhowaan kor u qaaday weerarada ay ka geysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay dhowaan amarkii ugu dambeeyeyna uu bixiyey in gulufkii ugu dambeeyey ee lagu qaadi doono kooxda Al-Shabaab. Ninka lagu magacaabo Shuute ayaa waxa uu jeediyey khudbad isagoo sheegay in ciidannimadu ay tahay howl dhib badan ayna ahayn meel loo soo shaqo doonto. Waxa uu dardaaran guud u jeediyey ciidamada guud ahaan in ay dalkooda difaacdaan kana saaraan kooxda Al-Shabaab. Wararkaas iyo wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan janaalka haddaad ku cusub tahay subscribe saar oo muuqaalkan la wadaag asxaabtaada.
Ciidannimadu shaqo maaha. Haddaa shaqo u timid iska dhaaf, ka bax. Shaqo maaha, shaqo maaha. Shaqo aad soo doonatay oo inta lacag ka tirsata gurigaaga u lilaabanaysid ma ahan ciidannimada. Fuli amarka kadibna ka dacwo, saasaa dhihi jiray. Waxaan maanta dhan dhex fadhiyey saraakiisha cusub ee qalin jibiyey. Fariinta iyo hadalka aan saraakiisha u sheegaya waxaa waaye, ciidannimada inaad ciidan noqoto shaqo maaha, shaqo maaha. Shaqo aad soo doonatay oo lagu sii hayo oo aad ribax ka helaysid oo faa'iido aad ka helaysid oo inta lacag ka tirsata gurigaaga u lilaabanaysid ma ahan ciidannimada. Ciidannimadu shaqo maaha. Haddii aad shaqo inaad heshay ciidannimada u timid, isaga tag. Ciidannimadu shaqo maaha. Ciidannimadu waa service, adeeg waayo oo qofka u qabanayo qofka dantiisa inta ka tago oo danta guud ka shaqeeya. Muwaadinka Soomaaliga ah baraarihiisa, amnigiisa, barwaaqadiisa, horumarkiisa, farxaddiisa aa ka shaqeeya markaa ciidan tahay. Shaqo caadi yaho inta waqti gashid waqti ka bixaysid maaha. Macnaha dabeecadda marka aa saaka ciidan noqoto, wixii hadda ka dambeeya ogaa doontaane, bilaha soo socday, toddobada soo socdee, dabeecadda oo caadiga ahayd oo dabeecadaadii caadiga ahayd waa kasoo guuraya, dabeecado ka duwan ku yaageli. Noloshaada shaqada ee ciidanka la xiriirta iyo noloshaada gaarka ah waa isdhexgelayaan. Ciidannimadu waxay kaa rabtaa waqtigaaga, kartidaada, tabartaada iyo wax kastoo aad haysatay kaa qaadahe. Waxaasoo dhanna waxaa ku bedelay ummadda inaad ku adeegtay ku bedelay. Waa wax ka duwan. Ciidamadu kala sareynay leedahay. Nin iska socday oo aad adiga xataa marka kaligaa lagu weydiiyo adoo iska jirto oo ninkan ka war lagu dhaho aad isku haysato qof ahaan inaad adiga ka fiican tahay, aad kursi hortaada dhiganaya, kursigu soo qaadaa hortaada dhigaa, wuu kaa sarreeyaa. Kala sarreynaya ciidan ku shaqaysa. Inuu lagaa sarreeyo, qofka kaa sarreeyo inaad adeecdaa oo aad amarkiisa qaadataa ikhtiyaari maaha, doorasho maaha, sidiisaa ku qaadahe. Xitaa hadduu kugu culus yahay oo aadan, maxaa la yidhaahdaa, raalli ka ahayn, horta fuli amarka kadibna ka dacwo, saasaa dhihi jiray. Ciidanimada dabeecaddaas waa ka duwan tahay. Anshaxaa ka mida, Tilmaam kasto, adkaysi hadday tahay, dhib hadday tahay, wax kasta oo qofka biniaadanka sabar iyo dhib la xiriiro, qofka ciidanka inuu dulqaataa rabaa. Nin xanaaqsan ciidan ma naqin karo. Ciidannimadu shaqo maaha. Haddaa shaqo u timid, iska dhaaf, ka bax. Ciidan shaqo maaha, waa adeeg qofka uu qabanayo, dadka danta guudna uu qabanayo. Waa aadaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Maanta waxaan ku sugannahay godadkii Al-Shabaab. Waxaan ku aasaynaa godkoodii xagaafkii kolkii hore ama badeelkii ay ku qodanayeen. Haye, ka waran saaxiib, maanta khawaarijta iyo godkoodii saan u aasayno?
Run ahaantii saaxiib, guulaan ka gaarnay. Khawaariij waa taariikh sii socoto oo dumayso. Marka run ahaantii waxaa maanta ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaanda Danab, urur 162aad ayaa ku sugan goodkoodii. Way qoteen, annaga waa duugeynaa, way ka carareen, waana sii dabageli doona. Meel alle meesha galaan kama hari doono insha Allah. Al-Shabaab waa tagtay, waa taariikh isqorayso, wayna sii socotaa insha Allah. Guul ayaa leeyahay Soomaali, ciidanka xoogga dalka gaar ahaan guul ayaa leeyahay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSSOM ee howlgalka taageerada u jooga Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday goobo ay maleeshiyaadka khawaarijta u adeegsan jireen dhibaateynta iyo cabsigelinta shacabka ku nool deegaanadaasi. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 61aad, guutada lixaad, qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Jamaal Cilmi Aadan. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalkani ka sameeyey deegaanada kale ah Feytaan, Saddex Aqab, Webigoof, Buuladoon, Baroodoy, Xaliimayaal, kuwaas oo dhammaantoodba hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka ayaa sheegay in howlgalladani lagu burburiyey goobo ay khawaarijta ku dhuumaalaysan jirtay, islamarkaana ay uga soo abaabuli jireen falal ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sii wada howlgallada lagu ciribtiraya maleeshiyaadka argagixisada si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed.
Ciidannimadu shaqo maaha. Haddaa shaqo u timid, iska dhaaf, ka bax. Shaqo maaha, shaqo maaha. Shaqo aad soo doonatay oo inta lacag ka tirsata gurigaaga u lilaabanaysid ma ahan ciidannimadu. Fuli amarka kadibna ka dacwo, saasaa dhihi jira. Waxaan maanta dhan dhex fadhiyey saraakiisha cusub ee qalin jibiyey. Fariinta iyo hadalka aan saraakiisha u sheegaya waxaa waaye: ciidannimada inaad ciidan noqoto shaqo maaha, shaqo maaha. Shaqo aad soo doonatay oo lagu sii haayo oo aad ribax ka helaysid oo faa'iido aad ka helaysid oo inta lacag ka tirsata gurigaaga u lilaabanaysid ma ahan ciidannimadu. Ciidannimadu shaqo maaha. Haddii aad shaqo inaad heshay ciidannimada u timid, isaga tag. Ciidannimadu shaqo maaha. Ciidannimadu waa service, adeeg waayo oo qofka u qabanayo, qofka dantiisa inta ka tago oo danta guud ka shaqeeya. Muwaadinka Soomaaliga ah baraarihiisa, amnigiisa, barwaaqadiisa, horumarkiisa, farxaddiisa aa ka shaqeeya markaa ciidan tahay. Shaqo caadi yaho inta waqti gashid waqti ka bixaysid maaha. Macnaha dabeecadda marka aa saaka ciidan noqoto, wixii hadda ka dambeeya ogaa doontaane, bilaha soo socday, toddobada soo socdee, dabeecadda oo caadiga ahayd oo dabeecadaadii caadiga ahayd waa kasoo guuraya, dabeecado ka duwan ku yaageli. Noloshaada shaqada ee ciidanka la xiriirta iyo noloshaada gaarka ah waa isdhexgelayaan. Ciidannimadu waxay kaa rabtaa waqtigaaga, kartidaada, tabartaada iyo wax kastoo aad haysatay kaa qaadahe. Waxaasoo dhanna waxaa ku bedelay ummadda inaad ku adeegtay ku bedelay. Waa wax ka duwan. Ciidamadu kala sareynay leedahay. Nin iska socday oo aad adiga xataa marka kaligaa lagu weydiiyo adoo iska jifto oo ninkan ka waran lagu dhaho, aad isku haysato qof ahaan inaad adiga ka fiican tahay, aad kursi hortaada dhiganaya, kursigu soo qaadaa hortaada dhigaa, wuu kaa sarreeyaa. Kala sarreynaya ciidan ku shaqaysa. Inuu lagaa sarreeyo, qofka kaa sarreeyo inaad adeecdaa oo aad amarkiisa qaadataa ikhtiyaari maaha, doorasho maaha, sidiisaa ku qaadahe. Xitaa hadduu kugu culus yahay oo aadan, maxaa la yidhaahdaa, raalli ka ahayn, horta fuli amarka kadibna ka dacwo, saasaa dhihi jira. Ciidanimada dabeecaddaas waa ka duwan tahay. Anshaxaa ka mida, tilmaam kasto, adkaysi hadday tahay, dhib hadday tahay, wax kasta oo qofka biniaadanka sabar iyo dhib la xiriiro, qofka ciidanka inuu dulqaataa rabaa. Nin xanaaqsan ciidan ma naqin karo. Ciidannimadu shaqo maaha. Haddaa shaqo u timid, iska dhaaf, ka bax. Ciidan shaqo maaha, waa adeeg qofka uu qabanayo, dadka danta guudna uu qabanayo. Waa aadaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.